Weli Hargalka RTN ayaa daawanaysaan, qeybihii dhexe ayaan isla soo gaarnay. Markaana khilaaf siyaasadeed ayaa waxa uu ka dhex taagan yahay xisbiga talada haya ee dalkani Kenya ee Jubilee, taasoo keentay in xilka laga qaado xubno muhiimka ah xisbiga, kuwaasoo jogooyin kala duwan hayay aqalka senatarka ee Kenya. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa istuudiyaha igula sugan, wariyaheena, waxaana wax ka weydiin doonaa arrimahaasi. Maxamed, bal ugu horeyntii muxuu yahay khilaafka soo kala dhexgalay xisbiga?
Khadra, waa mahadsan tahay. Khilaafka xisbiga Jubilee soo kala dhexgalay muddo ayuu soo taagnaa. Horta intaanan gaalin khilaafka, waxaa cusub hadda wuxuu yahay in guddoomiye ku-xigeenka aqalka sanadka ee wadankana Kenya maalinta berri ah loo qaadi doono codka inuu guddoomiye ku-xigeenka sii ahaaday inay kaleeto, soo jeedin ka timid xisbiga Jubilee darteed. Sababtuna waxay tahay kadib toddobaadkii horeeto markii xilka laga qaadayay hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka sanadka ee odayaasha wadankani Kenya, Kipchumba Murkomen, iyo xubno kaleeto dhinaca nidaamka xisbiga Jubilee u qaabilsanaa, xilalka markii laga qaaday ayuu goobta ka maqnaa. Marka maqnaanshahaas ayaa waxaa lagu dhaleeceeyey, maadaama uu ka maqnaa, in uusan xisbiga ninkani ku matali karin aqalka gudihiisa ee guddoomiyenimada. Waxaa jirta in guddoomiyaha aqalka sare ee wadankani Kenya, Ken Lusaka, loo gudbiyey dacwad ka dhana ee mas-uulkaasi ama mooshin, waxaana gudbiyey Samuel Poghisio oo ah senatarkii lagu bedelay Kipchumba Murkomen, hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda ee baarlamaanka ee wadankani Kenya, aan idhaahde sanadka. Waxaa jirta marka khilaafku muddo ayuu soo taagnaa, wuxuuna ka dhexeeyaa xisbiga Jubilee, waxauna u dhexeeyaa laba qaybood oo kale ah qeybta madaxweynaha taageersan iyo qeybta madaxweyne ku-xigeenka taageersan. Waxayna ku kala qeybsan yihiin aragti ah in xisbiga Jubilee madaxweynihii uu dhinac uga leexday systemkii laysku ogaa oo ahayd in 10 sano la dhiso madaxweynaha wadanka, 10kiisii sanona uu soo qaato, hadda 2 sano oo keliya u dhiman tahay. Madaxweyne ku-xigeenka xilligii la dhisi lahaa ayaa waxaa laleeyahay madaxweynuhu wuu diiday madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka in la dhiso. Sidaas darteed yuu system cusub uu madaxweynuhu la yimid oo ah inuu hogaamiyihii mucaaradka wadankani Kenya, Raila Odinga, uu la heshiiyo, taasina ay keentay xisbigii inuu kala tago, madaxweyne ku-xigeenkiina uu meel cidlaha ku xiran yahay, xisbigiina uu kala qaybsan yahay oo laba qaybood uu u kala qaybsan yahay.
Waa tahay, muddo intee leeg ayuu khilaafkaani socdaa? Goor muuse soo bilowday?
Khadro, khilaafkani wuxuu soo bilowday 9kii bishii Maarso 2018kii, maalin Jimcaha, markii madaxweynaha wadankani Kenya iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Raila Odinga ay kulan yeesheen, kulankaasna ay heshiis ku gaareen khilaafaad doorashooyinkii lasoo dhaafay ka dhashayna ay ka heshiiyeen. Waxaa ku xigtay oo intaasi ka dambeysay, kadib markii ay qorshayaal inay ku heshiinayaan soo bandhigeen xisbiga ama wax la yidhaahdo BBI oo Building Bridges Initiative loo bixiyey, wadankani Kenya laga hirgeliyey, taasina ay keentay in madaxweynahu dalku uu soo dhaweysto Raila, madaxweyne ku-xigeenkiisa inuu dhinaca u riixo. Kadib waxaa timid in la keeno wax la yidhaahdo bandhiga BBI daas oo laba soo bandhigay 11kii bishii November, waa bishii 11aad ee sanadkii 2019keedii, 27kii bishaasi Bomas of Kenya oo xarunta ee wadankani ugu weyn ee imtixaanada lagu shaaciyo ayaa lagu soo bandhigay. Khilaafku halka ayuu ka bilowday, kala qaybsanaantu halka ayay ka bilowday. Halkaas ayaa maalinkaas si xun la isugu aflagaadeeyey, aragtiyo kala duwan la dhiibay, in madaxweyne ku-xigeenka la riixayo halkaas ayaa laga sheegay. Ee madaxweynaha dalka laftiisu halka ayuu hadalla cadcad oo kulkulul oo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka ku socda uu ka sheegay. Waxaa jirta oo kaleeto kulan kaleeto oo qolada kaniisadaha wadankani Kenya ugu waaweyn ee Kasarani ka dhacay oo madaxweynaha dalka iyo ku-xigeenku ay ka qayb galeen oo shatiyo dhinaca dhulka lagu guddoonsiinayay isla 2019kii, taas oo iyadana madaxweynuhu intuu luuqada wadankiisa hooye ee Kikuyada uu ku hadlay uu si kulul uga hadlay isaga iyo waxa u dhexeeyay madaxweyne ku-xigeenka iyo intii uu soo jiray. Marka hadda waxa ugu muhiimsan ee taagan waxa weeye xilka qaadistaas berri oo maalinta Jimcada ee la filayo in ay dhacdo.
Waa tahay, khilaafkaani muxuu salka ku hayaa?
Khilaafku waxa uu salka ku hayaa, Khadro, in madaxweynaha dalka uu ka tegay madaxweyne ku-xigeenkiisii, siyaasadii ay ku heshiiyeen ee 2013kii laga soo bilaabo ilaa maanta ay heshiiska ku ahaayeenna uu kaga baxay, ballamihii ay qaab qabiil iyo qaab xisbi iyo qaab siyaasadeedba u galeenna Uu kaga baxay. Taas ayuu madaxweyne ku-xigeenku qaadan layahay. Madaxweynaha wadankuna waxaad moodaa, maadaamuu nin dhalinyaro a yahay, sida uu sheegay madaxa ururka shaqaalaha wadankani Kenya, COTU loo yaqaana, Francis Atwoli, uu yiri madaxweynuhu maadaamuu nin dhalinyaro yahay waa in xilal loo abuuraa. Sidaa darteed baa wadankan waxaa la filayaa in afti dadweyne la qaado, dastuurka wax kabedel lagu sameeyo, nidaamka ra-iisul wasaaraha oo dastuurka wadankan aan ka mid ahayna la soo celiyo. Hal mar ayuu soo maray wadankan, markaasna waxay ahayd mar khilaaf dhacay oo Kibaki iyo Raila dhexdooda ka dhacay loo keenay ra-iisul wasaaraha oo Raila ra-iisul wasaare laga dhigay. Waxaa jira qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Jubilee talada iyo qaar ka raacsan madaxweyne ku-xigeenka oo iyaguna aada uga soo horjeeda arrintan. Qaar ka mida madaxda dhinaca galbeedka dalka, weliba bariga galbeedka, bariga bartamaha dalkan aan idhaahdo, ayaa iyaguna aada uga soo horjeeda in xilka qaadis lagu sameeyo mas-uulkan ama senatarka laga soo doorto Tharaka Nithi oo ah gudoomiye ku-xigeenka aqalka sanadka wadankani Kenya. Berri ayaase la ogaan doonaa 2da duhurnimo kulanka bilaaban doona, kulankaas oo cod loogu qaadi doono cidda guulaysata. Waxaa meesha ku jirta oo kale in la leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku kuma kala adko haddii cod la qaado, oo madaxweyne ku-xigeenku saameyn badan ayuu labada aqal ku leeyahay. Taasi waxay caddaan doontaa iyadana berri, waxayna noqon doontaa mid weji cusub oo siyaasadeed xisbiga Jubilee iyo guud ahaan wadankaba ka dhex abuurta.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayuu ahaa oo nila falaqeynayay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan xisbiga talada haya ee dalkani Kenya ee Jubilee, oo keentay in xilalka laga qaado xubno muhiim u ah xisbigaasi, kuwaasoo jagooyin kala duwan ka hayay aqalka sanadka ee dalkani Kenya. Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdiraxmaan.